Waxaa maanta oo ah 2da Februari magaalada laga xusay xuska aasaaska ciidanka qaranka Somaliland oo ku beegan 1994kii 2dii Februari oo laga joogo muddo 26 sannadooda. Munaasabadani ka dhacday hoolka shirarka milatariga ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taliyaha ciidanka aagga bari, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha qaybta 12aad iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka milatariga ee gobolka Togdheer, kuwaasoo dhammaantoodba xusay maalintani doorka ay ku leedahay jiritaanka Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeye waxaan hambalyo u diraya oo halkan uga diraya taliyaha ciidanka qaranka, abaanduulayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, dhammaan ciidanka qaranka meel kastay joogaan iyo xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanadkaa sanadkiisa kale Ilaahay nagu gaadhsiiyo guul iyo gobonnimo iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxa weeye wax badan baynu soo dhawaragadaynay, maantana waxaynu taagannahay guul baynu taagannahay. Nabadgelyada dalkeeda ka jirtaa Ilaahay ka soko ciidanka dhan waa ciidanka qaranka. Waxaan ku ammaanayaa taliyaha ciidanka qaranka ee maanta jooga, waa taliyihii ugu waxqabadka badnaa. Laba jeer buu soo maray ciidanka qaranka. Waxa weeye runtii waxyaabuhu qabtay way muuqdaan. Waxa weeye waxaan leeyahay Ilaahay haga jaasiyo.
Ciidanka qaranku waxa uu ka noqdaa dhulka oo meelaha uu degan yahay uu ka yahay wax kasta oo dowladdu ay leedahay ayuu ku matelaa ciidanka qaranku. Gabaygii Qaasim baa wuxuu ahaa: midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanoode, midi waa martida soora iyo maatadaadihiisa, midina waa midiya xiiraya iyo murya waabay. Ciidanka qaranku midigtaana wuxuu ku difaacaa cadowga iyo cid kasta oo dalkeenna soo faragelisa, bidixdana wuxuu ku daadihiyaa bulshada. Waxaan hambalyo u dirayaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ummadda reer Somaliland way og yihiin halka aad ugu jirtaan amba aad ka duulaysaan amba qiimaha aad u leedihiin Somaliland. Ummadda Somaliland waa og tahay, waana taariikh qoran oo jirta oo aan duugoobaynin weeyi. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaantiin inuu meel wanaagsan idin gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Maanta waa maalin ku weyn qaranka iyo qarannimada Somaliland. Duruufaha aynu ku shaqaynaana waa kuwa loo adkaystay oo ay dani keentay in dalka nin kastaaba daacad ugu noqdo oo uu shaqeeyo oo uu askariga qaranku jiidda hore taagnaado isagoo difaaca ku jira.
Somaliland waad og tihiin, waa dal madax bannaan, waa dalka 26 guuro ay u dhammaatay ciidankiisii qaranka maalintii la aasaasay, oo intaasoo sannood ay ka soo wareegtay ay dowladda Xamar iyo dadka ka taliya ay ku dhaqmaan wax aan dhaqanka waafaqsanayn.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.